Giantskii waxaa lagu qaaday badweynta iyagoo mid mid loogu qaadayay helikobtaro, maadaama culayskooda aad u weyn yahay oo helikobtarku qaadi karo hal giant oo keliya mar kasta. Si lama filaan ah, shabaagyadii ayaa la sii daayey. Mid kasta oo ka mid ah giantskana wuxuu si toos ah uga dhacay cirka kuna dhacay badda hoose. Wax digniin ah ma jirin, keliya dhac fudud oo degdeg ah. Kadib markii ay badda la dagaalameen, ugu dambayn waxay gaareen jasiirad. Laakiin jasiiraddaasi aad bay u yarayd oo kuma filnayn sagaalkooda, sidoo kalena wax cunto ah kama jirin. Giantkii ugu weynaa wuxuu si dhaqso ah ugu booday buurta ugu sarraysa ee jasiiradda. Halkaas ayuu ka eegay hareeraha, wuxuuna ogaaday in dhammaan helikobtaradii ay hore u duuleen oo aysan muuqan. Markaas ayay kor ka yimid tuuritaan kale, buunshaha qajaaro ah oo madaxiisa ku dhacay. Daqiiqada kadib, sanduuq kale ayaa jasiiradda lagu soo tuuray. Giantskii waxay isugu yimaadeen sanduuqa iyagoo yaaban. Markay fureen, waxay ka heleen iniin qajaar ah oo keliya. Waxay caro galeen maadaama ay aad u neceb yihiin khudradda oo hadda aysan lahayn wax kale oo ay ku noolaadaan marka laga reebo qajaarka, taa beddelkeedii oo ay jeclaa inay bini'aadam cunaan.